Markaa dheh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Nebi Maxamedna naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Muslimiinta loo dembi dhaafay daarta adduunyeyn maanta joogno iyo taakhiro ee maalinta beri toolyaa imaan doonta, boqorka raxmaanka ay naga yeelo. Mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta badan ee ka soo qayb galay munaasabaddan caawna, naxariis iyo barakooyinka Eebe guudkiina ha ahaato. Intaa kadib, caawa oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha 12aad ee sanadka 2024, oo waafaqsan 27-ka Jamaadul Aakhir sanadka 1446-ka hijriyada Islaamka, waxaynu isugu nimidnay soo bandhigidda buugga Gaarabildhaan ee lagu minguuriyey fankii iyo falsafadii abwaankii weynaa ee Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariisto. Barnaamijkeennu caawa waxau ka koobnaan doonaa soo jeedinta buugga oo laga hadli doono sooyaalka iyo suugaanta ku dhex dhigan, iyo casho sharaf aynu dhammaanteenba wadaagi doono, iyo dabcan martida sharafta badan ee bandhiga ka soo qayb gashay oo ereyo kooban iyo ka odhan doona intii ay ka yaqaaneen abwaanka. Marka ugu horeysa waxaynu ku furfuranaynaa aayado Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Aan ku soo dhoweeyo Saleebaan Cabdi Cabdilaahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu aayadaha iyo qowlka Eebbe inagu anfaco, isagana miisaanka xasanaadka ugu daro. Hawshan aynu caawa u joogno waxaa ka soo shaqeeyey guddi muddo soo waday dhowr toddobaada oo aan magacyadooda ka xusayo: Basre Jirde, Malyuun Daahir, Aamine Maxamed, Hodan Nuur, Idil Khaliif, Nafiise Xadi, Samsam Xareed, Ibraahim Miisaan, Maxamuud Cige, Maxamed Ibraahim, Guuleed Bakaal, Cabdiraxmaan Ugaaska, Guuleed Qoofal, Cabdishakuur Degane iyo dabcan ninaan saaxiibano halkan taagan la dhaha Cabdirasaaq Xamaal. Dhammaantood waxay naga wadan yihiin inaad hal mar u sacabisaan guddigaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan marka hore ku soo dhaweynayaa oo afka guddida ku hadli doona Maxamuud Cige iyo Nafise Xadi oo aan leeyahay falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaah baa mahadle caawa halkan isku keenay. Si kaloo horta wax aad iyo aad baan horta marka ugu horeysa inagu mahad celinaynaa saad u soo ajiibteen, sidaad uga qayb qaadateen. La-aantiina barnaamijkeena caawa ma fuleen. Gabdhaha, especially gabdhaha oo liiska ugu badnaa, aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa, aad iyo aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa, waana idin ducaynaa runtii. Kulli kusoo dhaweynaya, hadal badan looma baahno, waqtiga inaga dhacay, marka waan soo gaabinayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha horta sharafta leh aad baan wada salaamayaa. Ilaahay baana mahad iskale isku keen wada keenay. Anuu hadal badan ma aqaano, maanta mikrofoonka igu horeysa, laakiin laba kelmadood oo waxaan leeyahay muhiima. Mahadnaq waxaan u celinayaa horta Ilaahay baa mahad iskale. Ta labaadna waxaa mahad leh dadkii soo abaabulay, weliba hablo badan oo inta uu xusay mooyaane ka badan baa jira. Hawl kasta oon qabanaynana hormood noo ah, iyagoo la-aantoodna aanaan waxba dhammayneyn wax kasta oo ay tolku leeyihiin. Hablaha waxaan u celinayaa mahadnaq weyn. Caawa qaar badan baa inaga maqan iyagoo duruufo gaara ay reebeen. Inta inoo timidina way mahadsan yihiin. Kuwo hore baa jiray oo tolka ah oo iyaguna wax badan qaban jiray, meeshay soo dhigeenna aanaan marnaba gaadhi karin. Iyagana mahadnaq weyn baan u celinayaa. Waxaan inii sheegay horta hablahaasi kaamirada ma jeclo, waa anoo midhan oo khalkhalisa igu jirta. Aad bay u mahadsan yihiin, fideona isma dhigaan, laakiin waa tolku tiirarka ay ku dhisan yihiin. Waxaan leeyahay walaal waa mahadsantihiin, meel baanad nagaga taalin, waanan inii ognahay.
Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا ومولى محمد وعلى آله سيدنا محمد. Ummad islaam aynu nahay oo Ilaahay doortay baynu nahay. Tasbiixda iyo salliga nebiga hala badiyo calayhi salaatu wasalaam. Ta labaad waa in lagu saliyo nebigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib waxaan leeyahay bismi illaahi araxmaan araxiim, Allahu akbar, Allahu akbar leh. Xasan Sheekh Muumin naxar janna Allaha siiyo, dembigiisana Allaha dhaafo, qabrigana Allaha u nuuro. Waxaa kaloo halkan mataqaanaa ay horreysiinayaa Suldaan Saleebaan oo isaguna bishan 24-keedii geeriyooday, oo nin muddo kale ahaa oo magaca Soomaaliyeed ka baxay, magaca Soomaalileyna ka baxay, magaca Samaroonna ka baxay, magaca reer Nuurna ka baxay. Isagana Ilaahay naxariis janna ha siiyo, dembigiisana Allaha dhaafo, qabrigana Allaha u nuuro. Taasaan isagana tacsi dhammaanteen wada diraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, anigu afkiina ku hadlaaya haddii Ilaahay yidhaaho. Haddaan dib u yar noqdo, Xasan Sheekh Muumin la koobi kara maahayn. Heesihiisa iyo maskaxdiisa iyo odhaahdiisa iyo hadalkiisa wax la koobi karo ma ahayn, wax meesha lagu soo koobi karna maaha, buuggan la qorna wax mataqaanaa oo ku dhammaanayo maaha. Allah unaartay, annagu maanta nin yar meehi, nin weyn baan ahay anugu, laakiinse waagaa nin yar baan ahaa. Xasan Sheekh Muumin iyo Cumar Sheekh Ibraahim Camir iyo Maxamuud Ciga Milig iyo haddii Bakuran iyo Fajac ninkii la oran jiray Cabdilaahi iyo raggaasi mataqaanaa tashriic baa la yidhaha bay samayn jireenoo mataqaanaa meel hodka halkaa hoteelka ina magan yahay yaa bannaanaan jirtay. Waxaa hortee girgidaha waxaa lahaa, Allah u naxariistee, Faarax Abraar baa lahaa. Geed goba halkaa ku oli jiray habeenkiiba halkaa mataqaan tashriic la yidhaahdo dadka isku yeeri jireen, ka heesee jireen, kana khudbadayn jireen. Intiiba way dhinteen, Allah u naxariisto. Xasan Sheekh Muumin markii dambe xisbiyadii wixii baa la bilaabay, leegadii iyo USB dii Aadan Isaaq la ducaasaa la bilaabay. Allah u naxariista Xasan Sheekh Muumin markuu mataqaanaa leegada markuu ku yar leeday hees buu qaadi jiray. Wuxuu odhan jiray: "Adduunku waa iskuul, adduunku waa iskuul, ayaamaha macallinee, adduunku waa iskuul. Dadkan horaad u inkirtood uga uu qubiyo aaqilo gashee, kadaa afkaaga beenta waan sognay." Oran jiray markaa leegada oo Cabdi Xasan markaas ka sharaxnaa ayuu ka erey jira, naxariiste. Markaa taariikh laga sheekayn kara Xasan Sheekh Muumin oo halka lagu soo koobi karo horta ma ahayn. Taasi taa weeyi. Ta kale waxa weeye buugga Xasan Sheekh Muumin anugu Boor baan ka soo qaatay, waana sitaa, gurigaygna uu yaallaa, halkanna uu igu jiraa. Casheedhawada buugga la bandhigayaa laydhina Cabdirasaaq loo diro, waxaa sawirkii waa kaa soo sitaa baan ku uri. Hanoo soo gaabinaya sheekada waxaan leeyahay, waan ku soo gaabinaya hadalkayga haddii Ilaahay ka yidhaahdo, waar reerka meeshaas ku yimidayow, sida guddidaasi u soo qabanqaabisay hawsha ay u keentay, waar mijayo madaxan kala yeelanno. Halkaa maanta aan joogno waxaan ku dardaarayaa, maanta noola, berri ma noola, waa la dhiman doonaa, maxaa laga tagaa la odhan doonaa. Anugu waxaan leeyahay mataqaanaa, waar waxba yuuna idiin qabanin, nin alla ninkaa doontaan ilmo yarna dhaha oo waar madax samaysta, madax muddo kala samaysta ood ku daba fayshaan samaysta sida ummadaha Ilaahay. Haweenku way leeyihiinoo wayna dhaamaan, laakiin ragow xaggeennii baan ka hoognay, waar samaysta leeyan mataqaanin muddo kaloo maanta halkaa sameeya. Midda kalena waxaan leeyahay, buuggan waxa maanta nasiiba ama nasiib darra, waxa nasiiba buuggaa ninka qoray waa nasiib leh, Ilaahayna ka abaalmariyo. Waxaase nasiib darra ah buuggaasuna maanta waxba la qarqarsan maynee, nin Gadabuursi ama nin Samaroon ama reer Boorami una qori ma nasiib darra ah buuggii qoristiisii laynoogu horreeyey. Taasina tu mataqaanaa meeshay noo taa dhaawac inoo yaalla weeyaan. Ama xaajigu muxuu ku khaldamay dhaha ama kuma khaldamin dhaha, anu taasi waa khalad baan leeyahay. Buugga dambe ee taariikhda dambe qoraysa haddii la yidhaahdo, waa in la helaa nin Gadabuursiya oo buuggaa qora ama gaba reer Awda oo qorta waa in la helaa. Intaa baan isku dardaarayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan marka kan u baaqayaa Caydiid Xaaji Daahir Cilmi. Soo dhoweeya Caydiid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa marka horeba, nin kastaba martabadda iyo magaca uu ku fadhiyo halkan. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka hore in aan ka soo qayb galo Oo laygu marti qaado soo bandhigidda buuggan oo magaalooyin badan oo hore lagu soo dhigay oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah, si ay maanta dalkan Ingiriiska magaalada London lasoo bandhigay oo lagu ibafurayo. Waxa aan marka hore mahad u celinayaa guddigii iyo dhallinyaradii isxilqaantay ee nagu marti qaaday in aan ka soo qayb gallo xafladdan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin maanta intaasoo dada oo aad isku keenteen. Haddaan buugga u soo noqdo, waxaan aad iyo aad ammaan iyo sacabba inaan siisaan aan jecelahay qoraaga buuggan oo isku xilqaamay oo dadaalay. Waxaan leeyahay Maxamed, jazaaka Allah khayr baan odhanayaa. Dadaalkaa aad suubisay waa mid aan la ilaabi karin, waa mid ay dad badan oo qori lahaa ay ka seexdeen. Dadku waxay u haystaan marka laga hadlayo buug la qoro wax yar oo fudud oo sahla oo hawshiisu uun wax yaroo la xarxariiqayo. Waxa ay qaadataa sannado, waxay qaadataa baadhitaanno, waxay qaadataa dabagal, waxay qaadataa wakhti dheer dheer bay ku qaadataa. Waxa uu inta uu maray way yar tahay cid u adkaysan kartaa in buug caynkaasoo kale ah oo weliba suugaan ah oo qofka laga qoraya aanu noolayn oo aad raadinayso wixii uu ku hadlay, wixii uu yidhi, wuxuu ahaa, siduu u fikirayey, waxa uu maskaxdiisa ku jiray, waxaad noqonaysaa waa wax adag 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 adag. Marka waxaan mar labaad u leeyahay Maxamedow, dadaal badan badan baad samaysay, wax badan baad naga furatay, wax badan oo wanaagsan oo uu lahaabaad soo bandhigtay. Ilaahay marka hore ha kaa jazaa'i siiyo. Marka labaad, aniga iyo rag halkan fadhiya waxaan nasiib u helay in aanu la kulanno Xasan Sheekh Muumin oo dhowr oo bilowgii sagaashameeyadii aanu dhowr jeer la fadhiisannay, waxyaabo badan weydiinay, waxyaabo badan ka faa'iidaysanay. Xasan muu ahayn keliya nin ruwaayada sameeye keliya, muu ahayn nin laxan iyo waxaan sameeye muu ahayn. Wuxuu Xasan waxyaabo badan buu isugu jiray. Waa marka ugu horraysee ilaa bilowgii dadka qadiyadda gobonimadoonkii wuxuu ahaa shakhsiyaadkii dadka ku dhiirigelinayay in heeryadan la iska tuuro, oo markaad eegto sidii Cabdilaahi Qarshe iyo muxuu ahaa ninkii kale ee la odhan jiray, magaciisu aan hadda waa iga maqan yahe, iyo Xasan iyo ka tirinayay bay ahaayeen inay ummadda ku dhiiriyaan in ay heeryada gumaysiga dhinac iskaga dhaqaajiyaan. Xasan wuxuu kaloo hibo marka u lahaa bal qudradda Ilaahay, isaga oo uun madrasada un galay, in had iyo jeera waxbarashada dadka ku dhiiriyo, oo wuxuu ka hadli jiray war carruurta waxa la baro, war waxaan ha la sameeyo, war gabdhaha iskuul ha la geeyo. Isaga iskugu mid bay ahaayeen wakhtigaa ayuu ka horreeyey dadka wiil iyo gabadhaba in laga faa'iidaysto, maadaama bini aadamku uu yahay faa'iidada wax kasta oo la qabtaa kuyu bini aadamka ay tahay, intaasoo dhan buu ku dadaali jiray. Wuxuu Xasan dheeraa oo uu aqoon u lahaa cilmiga xidigaha oo xidigaysiga, oo uu ka hadli jiray oo uu sheegi jiray xidigtaasi halkaasay fadhiisataa, wakhtiga caynkaasaa soo socda, waxaasaa iman doona, waxaasu. Sidaad la socotaan intii dalku jiray, dalkii Soomaaliya lisku la odhan jiray, haddaad eegtaan goobihii waxbarashada oo dhan, hadday wasaaradda waxbarashada tahay, hadday tahay ururkii kooxdii Iftim ee wasaaradda waxbarashadu lahayd, dhammaantood wuxuu ka hadlayay uun in dad waxbarasho iyo howlaha waxbarasho ayuu aad iyo aad iyo aad u dhiiri gelin jiray. Wuxuu ka mid ahaa Xasan sagaashameeyadii odayaashii iyo raggii ka taliya nabadda ee yidhi in war intii aynu markii la isweydiinayay war ma qori baynu qaadanaa mise nabad baynu qaadanaa, Xasan wuxuu ahaa raggii hormood ku ahaa ilahaa war qori hadalunbuu ku dambeeyaaye aynu nabadda qaadana ayuu ka mid ahaa.
Waxa weeyaan marka wax badan oo lagu xasuusan karo ayaa jirta. Xasan waa ninka markii ay la soo qaxay ee Xamar laga wada yimiday, intaas oo aqoon-yahana ah oo reer Awdalihi ay ku soo noqdeen Bowrama, intuu sidaa u eegay shirarkii ay gelayeen, waa ninkii ku dhiirinaya, waa ninka keliya yidhi intuu dad sidaa u eegay yidhi, "Masiibooy, waad mahadsan tahay." Maalintaa nin kastaaba ula yaabanaa, waar Xasan waa maxay masiibada u yeedhanaya? Haddaanay masiiba jirin buu yidhi, intiinaasi halkan iskugumaydaan timaadeen, oday pensioner ah iyo inan yarunbaa awalba kaga tagteen, maantana waa taa Ilaahay halkii idinku soo celiyey. Marka isagu siduu wax u arkayey si ka duwan bay ahayd sida dadku ay wax had iyo jeer u fikiraan, wax u arkaan ayuu ahaa. Waxa u dheeraa shaygan falsafadda la yidhaahdo. Xasan wuxuu nin aad iyo aad iyo aad ugu xeel dheer buu ahaa. Tusaale yar baan siinayaayo, nin odaya ayaa inankiisiibaa scholarship loo diray. Markaasuu wuxuu soo philosophy soo falsafadda ayuu soo bartay. Markaasaa maalintii dambe ayuu yidhi, iyagoo meel wada fadhiya oo qadeynaya, "Aabba, maxaad soo baratay?" Markaasuu, "Waxaan soo bartay falsafadda." Markaasuu yidhi, "Aabba, falsafaddu maxay ahayd?" Markaasuu yidhi, "Aabba, saxankaa bariiska ah ee hortaada yaalla ee aynu wada cunayno ayaan marka aan laba ka dhigi karaa," buu yidhi. Odaygii baa yidhi, "Aabba, kalan bal keligii kaygaan cunaya, aduu ka labaad cun," buu ku yidhi. Oo falsafadda dee fikar ay ka haysteen haba yaraatee ma jir. Laakiin falsafaddu dee dhinac bay iska taagaysaa, waxaan adiga iyo dadka caadiga ah u muuqan ayay sheegaysaa, waxa ay saadaalinaysaa, waxa soo socday garan karaysaa. Waxyaabo badan buu markaa Xasan kaga duwanaa, waxyaabahaas oo de ay ka mid ahayd xataa dowladihii iyo wakhtigaa jiray uu u sheegayey oo uu lahaa sida wax loo wadaa way qaldan tahay, dowladnimada sidaa kuma noqonayso. Waxa uu ka sii hadlayey waa wixii qarankii dhannaa inaga baabiye weeyaan, oo mar kastaba uu lahaa hadday dawa bukooto maxaa lagu daweynaya, hadday dowladnimadiina kaa xumaato dee waxaa imanaya waa la garanayaa iyo halka ay marayso. Marka falsafadiisu way ka ballaadhan tahay intaasoo keliya maaha ee dee heeso badan isaga naftiisu yaraantii iyo markii dib loogu noqdo uu heesi jirayoo heeso badan buu lahaa oo uu aan ahayn kuwan de musiga lagu tuma inta badane uu dadka ku dhiirigelin jiray ayuu lahaa. Marka Xasan laguma soo koobi karo oo ma koobsan karo buuggani. Dadaal kaste Maxamed uu sameeyey de waa mid ballaadhan ballaadhan oo meelo badan uu maray oo cid badan uu warsaday oo moogtahay inagu dad or iska uun hadalka iyo gabayada uun ururiyaynu nahay, de wax qoraalahoo dad laga reebaa midna ma ayan jirin. Marka maanta in buugga intaa leeg oo intaasoo beij ka kooban oo fikirkiisii, aragtidiisii, siduu wuxuu arkayey, wuxuu ka hadlayey, waxa oo dhan koobaya, waxaan isleeyahay dadaal xaddhaafa xaddhaafa ayuu qoraagu sameeyey. Intaasu markaan intaa ka baxo, buuggaa dee meesha yallaana waxaan isleeyahay dee buugaggii way yaallaan baan jecelahay. Buugagga naftooda in aynu qaadanno oo aynu iibsanno oo ayay tahay waajibka keliya ina saaran in isaguna halkan iskugu nimin. Maaha keliya inaynu ka nidhaahno uun Xasan iyo taariikhdiisoo keliya ku soo koobnee, si aad u ogaato muxuu Xasan ahaa, xagguu soo maray, xaggeebuu taariikhdiisa oo dhan, oo aad berri jiilkan adigu maanta waalidiin baad u wada badantihiine ubadkaaga aad gaadhsiiso. Waxaan isleeyahay waxay ku habboon tahay in aad buugaga naftooda aad qaadataan. Intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahad leh Ilaahayna abuurtay oo isagu ina leh ayaa mahad leh. Marka xiga waxaan aada u salaamayaa dadkan martida ka soo qayb galay kulankan caawa ee buugga lagu soo daahfurayo iyo guddigii qabanqaabisay. Aad bay u mahadsan yihiin. Anigu wax kale odhan maayo, waayo anigu waxaan horta ahay reer Lascaanood baan ahay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maanta inaan la kulmo inta badan dadkii reer Awdal oo halkan jooga. Waxaan idinkula dardaarmayaa nabadda adkaysta, nabadda ilaaliya, nabadda dalkeennii iyo dadkeennii. In dad muslim ah oo israaciya oo dhiig daadiya, Ilaahay baa sheegay in cadaabta la gelinayo.
Marka waxaan idinku waaninayaa iska ilaaliya wixii colaad iyo nabadda ku dadaala, nabadda ku dadaala. Marka kale aad baad u mahadsantihiin. Anigu shiikha ama wadaadka ama fanaanka caawa buuggiisa halka keenay waxba kama aqaano. Dalkii waxaan ka soo baxay anigoo yar. Halkan waxaan joogaa weeraan 47 years baan halka joogaa waddanka UK. Inta badan kama bixin. Marka waxaan ka sheegi karaa ma jirtaba, laakiin aniga fanaaniinta Soomaaliyeed way soo mid dhammaantood waan dhegaystaa un, xitaa qole ay yihiin iyo meesha ka yimaadeen ma waraysto. Aniga fanaan way fanaan codkiisaan dhegaystaa, laakiin magaciisana ma weydiiyo, heestu ma dhegaystaa. Laakiin anigu taas baa aniga Soomaalinimadu baa uga habboon. Aniga Soomaali barduu yahay, aniga taas intaasay ku dhan tahay. Marka wax kaydan baa waa salaamantihiin, taasaan idinka doonaya insha Allah.
Hadda aan soo dhoweeyo fanaaniin badan ayaa iyaguna inala jooga. Faarax Murtiile oo aad u wada garanaysaan ayaan soo dhoweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaat. Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta, odayaasha, marwooyinka, wala salaamantihiin. Waxaan kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qoraaga buugga Maxamed Saleebaan Cumar, oo run ahaantii buuggaas qoritaankiisu wuxuu isagu qoraa dadka aqoonta leh ee aqoon-yahanka ah. Soomaalida baagaroon waxa ama mustambeed waxa abwaanada, markaa uu ku mahadsan yahay. Waxaa kale halkan aan ka sheegi lahaa Xasan Sheekh Muumin, ilaha u naxariistee, anuu nasiib baan u yeeshay Norway ayaa waxaa la keenay kaanba ku jiray. Markaa waxay yimaadeen oo la keenay magaalo anugu aan deganaa oo leh SB ayuu yimi. Dabeetna inan iyo inan reer Bowramaba ayaa keenay, guri bay siiyeen. Marka halkaasuu nala deganaa, halkaasaan ugu tegi jiray anigoo dhallinyaro ah. Marka xigmad badan baan ka faa'iiday, aqoon badan baan ka faa'iiday, wax badan buu ii sheegay. Wuxuu xitaa ii sheegay originally in Xasan Sheekh Muumin aanu reerkoodu waddankan ba ahayn ee ay ahaayeen dadkii Axmed Guri xilligiisii ku hadhay Itoobiyada shishe ee Addis Ababa ka shishaysa, oo xagga ay dhex deganaayeen oo ay ku dhasheen awowgiisii labaad, awowgiisii ee koowaad. Dabeetana isaga Sheekh Muumin oo yar baa inta Saylac laga yimaada soo kaxiyey oo laga keenay Manaasireed bay ahayd mise meel aad u fog Oromada dhexdeeda. Markaasaa la keenay Saylac isagoo xaafidul Qur'aan ah Sheekh Muumin. Xitaa wuxuu ii sheegay marka dadka maan kala aqoon qabaayilka in markaa loo faaliyo layidhi inan Habar Carfaano Muusafina guurso, oo Sheekh Muumin guursaday. Isna wuxuu ahaa nin makaahilo Jibriil Yoonis oo reer Gorada socaynka maa. Marka xitaa isaga award buu siiyey isagu berigaas, wuxuu yidhi abwaan weyn baad noqonaysaa. Markuu halabuurkayga aan u tiriyey ee aanu sheegay. Marka run ahaantii Xasan Sheekh Muumin maskaxdii adduunku ah oo malaasin buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa. Midda kale reer Boorama waan jecelahaybo, ber dhowto aan ku riyooday qabaayilka oo dhan. Waxaan ku reer Boorama anoo Gadabursaan ku riyooday. Dabeetana iskuul baa la geliyey baan ku yidhi. Markiiba iskuul sidii dhaqanku ahaa Gadabursiga iskuul deg degaa la geliyey. Haddana jaamacad baa laga saaray, bachelor baan qaatay, haddana PhD baan qaatay. Markaa diyaarad yar baan sameeyey ila Gadabursi baan oo PhD baan istaagay. Laakiin diyaaraddii xaflad weyn baa laga qabtayoo markaasaa la yidhi Faarax Murtiile soo dhowow, muxuu ahaa jaamacaddu ka baxay, diyaarad buu sameeyey. Haddana wuxuu yidhi laakiin annaga haddaan reer Boorama nahay dhibaato waan haysto, tacliinta lala hadhay. Masanku tacliinta sida lala hadhay, tacliintu waaba taa dadka saro qaadee mayse reer Boorama dadka kan walwaali lahayne, laakiin tacliinta la dejisay. Marka ujeeddada waxa weeyaan diyaarad baan sameeyey, laakiin diyaaraddu may dhaafayn xaafadayda. Marka waxaan tacliinta soo gudbiya, tacliinta soo gudbiya, soo gaarsiiya. Marka haddaan halkaa dhaafo Xasan Sheekh Muumin, ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, waxaa anigu aan taaro ku haystaa inuu muxuu ahaa 1968-dii ilaa 1976-dii uu ahaa ka shaqayn jiray oo loo qaatay Raadiyo Muqdisho oo barnaamij nolosha dhaqanka uu ka soo dayn jiray. Markii dambena uu ka noqday agaasimaha guud ee muxuu ahaa ee tiyaatarka Hargeysa uu ka noqday. Waxa uu lahaa riwaayadihii la odhan jiray Hubsina Halbaa La Siistaa, wuxuu lahaa Gaarabidhaan, wuxuu lahaa Shabeelnaagood, wuxuu lahaa Dunidu Maskaxday U Magan Tahay, wuxuu lahaa Ehlunaar.
Waxaasoo dhan buu lahaa oo riwaayado ah oo muxuu ahaa idinku waxaa ka taqaanaa Shabeelnagada Qura oo la turjumay. Waxa kaloo lahaa heesaha waxaa ka mid ahaa heestii Maxamed Mooge, "Waxaan ahay waadiga macalinka ubax laga waraabsho." Wuxuu lahaa heesta Xasan Aadan ee Maskaxdii Dowladda Malaasan. Wuxuu lahaa heesta lagu soo galo tiyaatarka ee muxuu ahaa dadweynaha dee waxay joogta Qalanjo way garanaysaa oo Maxamed Mooge qaadi jiray. Wuxuu lahaa astaanta calanka Somaliland muxuu ahaa ayuu lahaa, heesta loo qaado iminka ayuu lahaa. Marka intaasoo dhan buu lahaa. Wuxuu ahaa aqoon-yahan ka duwan sugaanyahan kale. Halabuur buu ahaa, mulaxan buu ahaa, abwaan buu ahaa, heesaabuu xitaa ahaa. Xitaa intaanu fanka soo gelin, intii aanu muxuu ahaa xilligii uu fanka soo galay mumatel buu ahaa oo riwaayad matali jiray. Marka intaa waxaan idinka gudbayaa in yargoo gabaya oo gabaygii isagu awoorka igu siiyey baan idin tirinayaa, oo berigaa marka igu arkay igu yidhi abwaan baad noqonaysaa. Haantaba guntoo laga unkaa garasho weeyaane, gerger loo sameeyo iyo hadhub guudka laga saaro, maskax godole baa laga dhaxlay oo godatay hawshaase. Hadday si guule kaa maqan tahay iyo horumar aad gaadho, garaadkaaga weydii waxay gocoto laabtaada. Guntun canaba in lagu go'o oo guba calooshaada, waxaad geliso ciidda ayaa dhulkana kaaga soo go'aye. Hadba geedka aad beerato ayaad goosataa abide. Dunidoo gabaahira oo galow ka fooryayo, iyadoo gelgelin aan lahayn guri la hoos seexdo, dadkuna dhirta u guud baxo oo fulo guradeeda gam iyo hurdada ay u tahay geedu jiibsanayo. Inbaa garatay haddii gudan la helo inay wax goynayso. Inbaa goobtay goorta geedka laga sheegay. Inbaa garatay guri inay dhistaan aanu gelin roobku. Inbaa goysay laamaha markay taladu soo gaadhay. In kala gufayso dabad xadhay gudaheeda. Inbaa garatay geel iyo adhiga daaqa garabkooda inuu guul la siiyey iyaga goorna ugu deeqay. In kale u guuxday oo dabeed galab ku soo heestay. Inbaa garatay gaax inay qabaan gaajo bi'inaysa. Inbaa gaawaha u qaaday oo godol ka soo dhiijay. Inbaa garatay gool laga qasho iyo wananka geesaa leh. Inbaa gawrac marisay oo daba hilibkii googoysay. Inbaa garatay geediga haddii awrta lagu guuro, gaadiid haddii laga qabso, goodka laga fuulo, marka guriga qaada oo carruur gurada loo seexsho. In kalaa garsohday oo hoggaangelisay qoortooda. Inbaa garatay goobaha bannaan guga horraantiisa haddii loo guntado dabad ciidda la gadoonsho inay beer wax laga goosto gaara noqonayso. In kale abuur gelisay waajib gudatay. Inbaa garatay ganacsiga haddii laysu kala goosho oo gobolba gobolka ugu dhow geeyo wax doono, goosarada haddii laysla helo, gubku wax joogo, qiimo go'an in loo jaro karo laysa garanayo. In kalaa garaan lagu cabiro galaba qaadkiisa miisaan u goonaya unkay oo gaar isugu hawshin kalena goobtii timi oo gadatay iibkooda. Inbaa garatay ruuxii gardaran dhaawac ama geysta god madow in lagu turo gaadhin lagu meesho. In kala gartiri oo bilayska soo kicisay guddi loo sameeyo iyo inbaa guurti magacawday. In kala go'anay sharciga qodobadii geysay. Inbaa garatay ruuxii godka iyo ilka garab yaalla, inkastoo naf mawdkeedii galay geeri laga baajin in la helo wax gaadha oo iyaga hore gudubkooda. Inkastoo naf mawdkeedii galay geeri laga baajin in la helo gargaar wax talo gooya nabarkiisa. In kala gob xididkiisa iyo gumarta baarkeeda, gowlada caleenteeda iyo gobollo saytuuna, gumarta iyo toontii timada soo geysay, dheecaan ka soo gorosho galabintay qoostay, goobtii ku daaweysay meeshii gubanaysay. Inbaa garatay gebi aan duban iyo gidaar taagan. In kalaa garfayso rakabe daaraan laga guurin. Inbaa garatay leyr garac leh oo gudaha nuursiya. In kalaa guluub iyo nal iyo koronto gaadhsiisay. Inbaa garatay garabkii biyaha guudka lagu dhaasho in la gebagabeeyo la helo guriga qaar yeela. In kalaa qasabadaan go'ayn gelisay hoostiisa. Inbaa garatay gaari socda oo gaadha meel durugsan oo guuxa orodkiisa aan laga gayoonaynin. Inbaa beri isku tidisay oo tareenka gawdida garashada ku maamustay oo guudka ka dabooshay, gundihiisa qaar baa ku garan soo laaban. In kala gudaha walcay garan u samaysay, wax gariir sameeyey mashiin qaar kala geliyey. Inbaa garatay haabkaa gablay ee dulla gaafmeel gorgorka iyo sida xamshada iyo guudkeenna in la helo wax gaadho iyaga hore gudubkooda. Garbihiisa weli baa kaloo baala geesaha hadba geedkeeda guudka gubood. Inkastuu geeriyooday oo gebi ka soo duray walaalihii gudbanaya la gaadhay limigtii intaasoo galbood baa halqu goorba meel degaye. Iminka rag baa guuraya oo gaadhay dayaxiye, maskaxdii wax soo goostana guulay waa u timeeye, caqligii gudnaada inuu gaabsho way tahay, iska daa inay geedi socod hore u guuraane. Iminkii galgidadkaygii, iminkii gadaalguna guurihii beri hadday guuyo kala qaadayaan, geelna foobsadaye. Iminkii qabiil ugu goblamay shaar u geliyeene, gabdhacay habeenkuu gab yidhi gaadmo iyo weerar gudcurtama dad gaajoonaya oo guuta laga saaray, gujir qaxay gariir kale maqlay iyo guuto daba taagan, cilmi guday tacliintoo qudhay iyo jaahilnimo gacsan, gar calootay tala guurtay iyo guurta hadaldaysay, garcastay raggii talin jiray oo geedka laga waayay. Intaasoo gamuun baa ku mudan gogashii Soomaali. Gaag baa ka soo dadkii goosan iyo xayne, haddii ay go'aan leeyihiin lama gumaadeene. Hadba kii sidii goodka jira geesi lagu sheegaya, kuwa galalka dhiigga sidii harada guud jooga xinjiraha lasoo gororiyo bay fayl u gelayaan. Nin waliba galaan buu darsaday uu gaar u leeyahay. Hadba garaca kii buuxsada ayaa gaadha meel sare, gujir uurka bay dooxayaan gooriyo ayaane, barmageyadina sidii had ka gayaane. Waa mahadsantii, waad ag taagan tahay. Thank you very much.
Waqtigoyna haya hadalka, bal aan laba laba daqiiqo ku soo koobno idinkoo raalliya. Ha ku soo dhoweeyo Maxamed Sheekh Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد. إلهي baa mahad leh. Waxaan ka mahad celinaynaa nimcooyinka faraha badan ee aan la koobi karinin uu Ilaahay inoo siiyey, oo ay ugu horeyso arrinka aan maanta u joogno. Waxaa sharaf weyn iyo bogaadin leh guddiga qabanqaabada xafladdan ay nagu casumeen. Suldaanka hadalkiisii baan hal kelmo ka dhahayaa. Aniga dadka aan oda dhaqameedka u ahay inaan halkan imaanayo oo aan ka qaybgelayo, Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Xasan Sheekh Muumin, wakaalad baan ka haystaa. Buwaagtana way gadan doonaan, wayna akhri doonaan. Hadalka ku dheeraan maayo. Annaga iyo qaar kaloo fara badan waxaana soo casumay Hodan Maxamed Nuur, Ilaahay khayr hala siiyo. Maanta wuxuu naga mudan yahay inaan u ducayno. Halyey buu ahay ummadda Soomaaliyeed aysan hilmaami doonin. Kaalin weyn buu ku lahay nolosha, tusaale ummadda u ahay. Wuxuu hormood ka ahay hirgelintii himilada iyo higsiga ummadda Soomaaliyeed. Isagoo sharafkiisii iyo karaamadiisii ummadda xambaarsan ayuu inaga tegey. Muxuu inooga tegey? Suugaan buu inooga tegey, waana dhaxal ummadda u yaalla, la adeegsan doono inta la nool yahay. Anigu waxaan ka mid ahay jiilkii nasiibka u helay gabdhihii Soomaaliyeed quruxda badnaay ugu horreeyay. Kolley Khadiija ka joogta iskuulka Macallin Jaamac la yidhaahdo oo tiyaatarka ka soo horjeeda ayaa arday ka ahay. Dhammaantood iyagoo dhallinyaraha, Maandeeq dhe, Maryan dhe, kulli ayaan arki jirnay. Dhallinyarada shaaha loo shubay dhihi jireen. Waxaan idinku mataqaanaa aan u hambalyaynayaa sida farxadda leh, wanaagga leh aad uga soo qayb gashaan xafladdan. Nin la quuri kara ma aha. Walaal buu ahay, macallin buu ahay, waalid buu ahay. Wuxuu idinka mudan yahay inaad buwaagtiisa aad qaadatiin oo aad akhrisatiin oo uu guriga idiin yaallo. Waan u ducaynaynaa meel kasta iyo waqti kastoo aan joogno. Ummadda Soomaaliyeed ee maanta wuxuu u noqonayaa buuggiisu nabad buu u noqonayaa. Dad Soomaaliyeeda maanta isdilaya, waxaa laidinkaga baahan yahay inaad u ducaysiin. Meeshii ma joogtiin, halkaad joogtiin nabad baad ku haysatiin, aqoon baad ku hesheen. Dadkii aan ka nimid waa la socoteen xaaladda ay ku jiraan. Qof walba mas-uuliyad baa saaran. Gabadhaa la yidhaahdo Hodan Maxamed Nuur maanta isu wakaay hoosraysa inaan arko, adeerna waan u ahay. Kiliib laga soo duubay magaalada Bowlam ayay tagtay, magaaladii dhan baa u soo wada baxday. Waa loo hambaliyeeyey, waa loo mahadnaqay. Qofkuna inta uu nool yahay ayuu u baahan yahay inay dhegihiisu waxsan ay maqlaan. Marka markay soo noqotay ayaan dad baan wacay, nambarkeeda halaysiiyaan idhi, way suurtoobi weysay. 4 habeen ka hor baan ismaqalnay inaan ka soo qayb galo xafladdan. Dadka aan odayga u ahay oo wakiilka aan u ahay way ka warqabaan ammaantiisa, waana u ducaynaynaa. Aad baa u mahadsantihin.
Waayahay, Maxamed Sheekh aad buu mahadsan yahay. Isaguna waxaan dhextaal uga dhigayaa soo jeedinta buugga oo uu halka kan inoogu soo jeediyo Maxamed Ibraahim Xuseen oo buugga si kooban usoo akhriyey.
Waan soo koobaya kulli. Marwooyin iyo mudanayaal, dhammaanba martida sharafta leh ee madashan bilan caawo fadhida, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkan waxa aynu isugu nimidnay waad wada garanaysiin, waa buugga halkan yaalla ee Gaaraabidhaan ee fankii iyo falsafadii Allaha u naxariistee nin Ilaahay hibo siiyey, waa hibo layskama helo, Xasan Sheekh Muumin Gorod. Run ahaantii buuggu caawa waa uu yaallaa. Waxaan rabnaa in aan meeshaa waxba lagaga tegin, la wada qaato isagoo idinka oo buugga wuxuu ka kooban yahay 7 jabtar oo ay ku dhan tahay riwaayadihiisii, fankiisii, iyadoo aan la soo koobi karin guud ahaan, laakiin haddana intii ugu muhiimsanayd ayaa ku qoran. Run ahaantii qofku inta uu nool yahay waxa uu ka tagaa wax. Xasan Allaha u naxariistay caawa uu inaga hooseeya, laakiin wixii uu ka tegey.
Ayaanu caawa halkan aynu u wada joognaa. Heesihii iyo suugaantii uu ka tegey, guubaabintii iyo gabayadii, maanta waxa ay ku jiraan meel kasta oo aad ka arki kartaan. Xasan waxa uu ka qayb qaatay gumaysigii la dirirkii wakhtigii gumaysiga laga hor imanayay, isagoo ku guubaabinayay dadka suugaanta si ay uga hortagaan gumaysiga, khaasatan wakhtiga markii la qaatay xorriyadda 1960-kii, gobolladii harsanaa sidii loo xoreyn lahaa, isaga oo ku guubaabinayay dadka gabayo uu isagu tiriyey oo run ahaantii aad Raadiyo Muqdisho, Raadiyo Hargeysa iyo meelo kaleba aad uga socday. Anigu waxa aan ka xasuustaa run ahaantii oo aan ka arkay, anu lama aan soo dhaqmin wakhtigii uu isagu joogay, laakiin maanta everything has been recorded, wax walba waxa ay ku jiraan YouTube-yada. Maanse la yidhaahdo, hees uu tiriyey oo la yidhaahdo Gobonimo, run ahaantii heestaa marka aad dhegaysato maansooyinka gabayada ku jira, waxa aad dareemaysaa wakhtigaa sida wax loo raadinayay iyo waxa ay wax ahaayeen iyo maanta waxa taagan sida ay wax yihiin. Ayaa waxa uu yidhi: "Goodaadabin loo qoolay, guuldariya xeelad, nimankii garaad yari marbay gebigebi ka duulaan, guriguri hadday u kala baxaan oo gabalba meel aado, garbahoodu waa kala tagaa mana guhaadaan, godobta reeraha ka qaba kama gutaaniine, baldayaay nin qabiil gargaarsaday xornimo gaari kari waaye." Run ahaantii waxa uu halkaa ku hoga tusaalaynayey qaabka ay leedahay haddii midnimada laga tago waxa lala kulmayo. Isagoo sii wata waxa uu yidhi: "Ma gahayro geed keliya oo gegi ku yaallaa, gaboodka iyo dugsigu waa dhirtoo la isu geeyaa, gujo la isu qarinaayo iyo garangar hoosaysa, ninba talada gees kale haddii ula garwaaqoodo, guulaysan maysaan intaad gaawo culataane, wakhtigaynu hayni iyo galladaynu hayni iyo wakhtigayaan la gaagixin." Run ahaantii sida ay uu u dhacaya hadalladu waxa aad ku garanaysaa wixii wakhtigaa taagnaa. Run ahaantii anigoo hadalku dad badanna waa ay fadhiyaan oo mudan in ay hadlaan, waan soo koobayaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan idinku dartaarayaa buugtaasi caawa in ay dhammaato. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin inta ka soo qayb gashay.
Waayo, Maxamed aad buu u mahadsan yahay. Intii aan ku jirnay qabanqaabada buugga waxaan arkay buuggan wuxuu soo baxay sanadkii hore 28-kii bishii Disembar sanadkii 2023. Marka habeen hore ayaan ogaaday in sanad guuradiisii ay ku beegan tahay caawa oo aynu xafladdii bandhiga buugga ee magaalada London aynu u fadhino. Taana Ilaahay ayaa isku beegay, laakiin wax la qorsheeyey oo laga sii baaraandegay runtii ma ahayn. Waa farxad labaad. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa xidigtii Waaberi, Khadiija Maxamuud Yuusuf.
Anigu mikrofoonka iskuma fiicnina, waad isoo lugaysay, laakiin iminka laba kelmadood baan iska odhanayaaye. Horta marka u horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intay hor fadhida iyo inta dhegaysan doontaba, salaanta islaamkaa idinku salaamay. Waxa weeyaan, Xasan waan arkay, waan isla joognay. Wax dee iminka aniga taariikha oo sidaa u badan oo aan ka sheegi karaa ma jirto. Maanta halkan waxaa ku fiicnayd Hibo Maxamed iyo Maryam Mursal inay joogaan. Marka kolley wax weyn kama sheegi kare inuu nin abwaana, inuu nin akhlaaq leh, nin edeb badan, nin yacni dee qof walba u soo istaagay inuu ahaa un baan garanayaa. Laakiin wax taariikha oo riwaayadiisa ma dhigin, barnaamij kumanaan iman, laakiin sida kale dee xidhiidh iyo wanaag iyo isku imaasho. Xitaa halkan markuu London yimid, gurigayga wuu yimid, alla yarxamo, waan ku casumay. Wax kale oo aan kasii sheegi karaana ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin laba qof ayaan soo dhoweyn doonaa martida, inta kalena gadaal ayaynu dhiganaa cashada kadib, waayo waqtigaa isguraya. Iyagana waxaan ka codsanayaa kelmad kelmad kooban inay ku soo koobaan. Han soo dhoweeyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Jimcaale. Afka u dhaweey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli ma maqlaysaan? Aad baan idiin salaamayaa. Xafladdan ragga soo qabanqaabiyey iyo hablaha soo qabanqaabiyeyba Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Maaha intan oo keliya, qaar badan oo kale soo sameeyeen baan goobjoog u ahaa oo ka soo shaqeeyeen. Ilaahay jasaa'igeeda ha idinka siiyo, Ilaahay jasaa'igeeda ha idinka siiyo ayaan odhanayaa iyaga. Ta labaad, waxaan doonayaa inaan isna wax ka sheego. Ma arag ninka qoraaga buugga qoray, weligay maan arag, laakiin waxaan ka sheegayaa keliya ninkaasi iminka qof dadka buwaagta la qoraa had iyo jeer waxay u badan yihiin buugga la qoraya ama adeerkii baa qora ama mid ay xigta yihiin ama mid ay isku reer yihiin baa qora. Waxay muujinaysaa arrinkan aan ka sheegayaa ninkaa qoraaga inuu yahay qoraa qaran. Waa nin qaran weeyi oo muujiyey qarannimo muujiyey yuu ku tilmaaman yahay ninkaasi. Waana ku bogaadinayaa intaa iyo qaar kala badan inuu qoro. Ta labaad, waxaan doonayaa Xasan Sheekh Muumin, anigoo yar oo inan yar ah ayaan Xasan Sheekh Muumin, aniga iskuulka waxaa lay qoray 60kii markii xornimada la qaatay. 4 sannadood dabadeed Xasan Sheekh Muumin waxaan ku bartay foodadkii 64kii iyo 68kii. Wuxuu ka hadli jiray oo dadka ka guubaabin jiray isagoo xusbiyada ku jira meelaha la odhan jiray macfalka. Macfalku waxa weeyaan xusbigu wuxuu lahaa xafiiska ay leeyihiin bannaanka ka horeeya ayuu dadka isugu yeeri jiray. Dabeedna halkaasaa laga khudbadayn jiray, wacyigelinta laga samayn jiray, abaabulka laga samayn jiray. Waxaasuu Xasan ka shaqeeyay. Waxaa ka horreeya taasi oo taariikhda Xasan ku jira xornimadoonkii, sidii halkanba laga sheegay, raggii afka ku dagaalamayey ee suugaanta ku dagaalamayey ee gabayga ku dagaalamayey ayuu Xasan ka mid ahaa. Waxaa kaloo xasuustaa, sidaan idiin sheegay, aniga 60kii baa iskuulka la qoray baan idhi. 68kii, 1968 ayaa waxaan soo galay dugsiga sare Camuud. Dabeedna odaygii principalka noo ahaa wuxuu noo odhan jiray Xuseen Kaahin ayaa Xasan Sheekh Muumine magaalada fasax ku jooga, researchna samaynaya oo layidhi. Markaa Xasan wuxuu ku biiray oo la abaabulay oo la bilaabay xafiis la odhan jiray Iftiinka Aqoonta oo wasaaradda waxbarashadu lahayd ayuu ka shaqaynayay. Dabeedna research baa loo soo diray, waxaa lagu yidhi gobollada galbeedka ee waqooyiga research ku soo samee. Isagoo researchka samaynaya ayuu odaygaasi wuxuu ku yidhi, "Xasanow, caawa waxaan doonayaa inaad lecture ii siiso inamadaas ama iskuulka." 7dii habeennimo Xasan yimiday, hoolkii baana lagu soo xereeyey. Waxaan ilaa maanta xasuustaa oon markaan u compare garanayo jaamacadaha waan soo galay, digriigii hore iyo digriiga dambaba, ninka Xasan 1968kii siduu noogu lecture garaynayey brofesorada Ingiriisku ma gaari karaan waqtigaasi. Yacni siduu u lecture garaynayay markaan xasuusto, wuxuu nooga lecture garaynayey oo uu ku bilaabay lecturekiisa wuxuu ahaa xeerka Soomaaligu siduu u samaysmo, ama yani xeerka Soomaaligu siduu u samaysmo ayuu ka bixinayay lectureka. Markaa sida uu u lecture garaynayay ilaa maanta markaan xasuusto waa cajiib weeyaan. Markaa Xasan wuxuu ahaa number one nin philosopher buu ahaa. Wuxuu ahaa nin kuhaana buu ahaa oo sidii Caydiidu sheegayay xidigaha ka faallooda oo ka faaliya ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa hal abuur leh, abwaan ah, sugaaniste ah, waxaasoo dhan qualitygaasna Xasan wuu lahaa, oo weliba aan isleeyahay cid ku gaadhaysaa way yar tahay. Intaa markaan ka imaado Xasan Sheekh Muumin, inanka qoraaga ah waan jeclaan lahaa in caawag joogo ama inaad gaadhsiisaan baan doonayaa. Cabdirasaaqow, anigu waxaan ka soo shaqayn jiray oon la shaqeeyey Meel la odhan jiray Akademiyada Nabadda iyo Horumarka Hargeysa, 5 years research baanu samaynaynay, Somaliland oo dhan aanu ku samaynaynay. Boorama waxaanu joognay 20 cisho. Xasan Sheekh Muumin 20kii waanu la fadhiisanay, waxbaanu ka duubnay oo maanta duuban oo taalla Akademiga Nabadda iyo Horumarka Hargeysa. Markaa qoraagana u sheega inuu uga faa'iidaysto oo uu cajardaha doonto. Marka kolley buugga waxbuu ku kordhin doonaaye, intaana isagana in la gaadhsiiyo ayaa aan jeclaan lahaa. Marka sheekada intaasaan ku soo gaabinayaa. Waad mahadsantihiin dhegaysiga aad dhegaysateen.
Maadi soo dhowow.
Waad mahadsantihiin dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan rag iyo dumar waanayni wada salaamay. Af Soomaaliga waa laga fiican yahay, hadalkana waa lagaga dheereeyaa. Anuu wax yaroo kooban ayaan magarata jeclaan idhaaho. Wax alla wixii uu qoray Allah u naxariistee Xasan Sheekh Muumin dhammaantood garanaysiin, ama hees ha noqdaan ama ma garatay ha noqdaan kelmado sawiraya uu ka soo qaato xawayaanka oo sawiraya garaadka bini'aadmiga iyo garaadka ma garatay xawayaanku siday kale yihiin, tusaalada waxaasoo dhan. Waxaan horta ka soo qaadayaa Xasan Sheekh Muumin si gaara ayaan otiina ka duwan, taabwaannimo ka duwan ayaanu aqaanay ama anuu naqaanay, waayo reer baan wada ahayn, family baan nahay. Xasan Sheekh Muumin waxa weeyaan ina Sheekh Muumin weeyaan. Sheekh Muumin Gorod baa u taqanin, laakiin Gorod maahe, waa Gaafane. Gorod waa naanays, inaad soo taqaanaan iyo kale ma garanaysa. Laba, Muumin Gorod iyo Axmed Good laba ninoo saaxiibbaa oo walaala iyay ahaayeen. Sidaa awgood xidhiidhkoogii walaalnimo wakhtiyadii laga qaxay dhulka buuraha oo ay cudurro ku dhaceen ee xeebaha loo qaxayay, way wada tashadeen. Waxay dhahaan, "Waa carruurta xaggeen geynaa? Carruurta intaan Buulxaar kula qaxi lahayn," baad yidhahdeen, "waxaanu geynaynaa Jabuuti." Jabuuti bay kula qaxeen. Waayo dambe dabadeeto ayay ku kulmeen deegaanada Itoobiya. Markaa uu yidhi, "Intaas baan walaalnahay, dee carruurtaan isweydaarsanno." Markaa Xasan walaashii ayaa adeerkay Faarax oo aabbaha la dhashay loo dhisay. Waa garanaysiin tafiirtiisana, Cabdi Faarax, Cusmaan Faarax, Sacaado Faarax. Ya sidaa awgeed markuu Jabuuti yimaado faamigii ku dhex jiray. Dee si gaara oo abwaannimo annagu namu ahayn, adeerkayuu ahaa, abtigeena wuu ahaa, sidaa baanu ku naqaanaa. Habase ahaato, Xasan Sheekh Muumin, Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, waxaa lagu tilmaamo waxa weeyaan gaalku ku sheego intellectual, indhagarad. Intellectualka jaamacadaha galay, diblomada soo qatay, PhD sita maaha. Haybado Ilaahay siiyaa jira intellectualka. Autodidact ku la idhaa jiro, isagu wax iska barta isagoo nin iskuul u gelin. Wuxuu ka bilaabay isagu cilmigiisa Zaylac oo aabbihii Sheekh Muumin Gaafane iyo af Carabiga baray. Waanad garanaysiin qasaayidadan uu sameeyey ee ma garatay uu qaado. Ta kale, mar alla markii Jabuuti intuu joogay, dee dhinacna abuuruu ahaa. Waqtiyadiisii dawaarluhu buu yaraa, nin dawaaru ahaa, dharkuu toli jiray, uu qiyaasi jiray, uu toli jiray oo ma garatay dee wuxuu ahaa wax activity jadiid ahayd oo Soomaalida ama ummadda meesha deganba ku jadiid ahayd oo labiskaagu dee ma garatay dadka u toli jiray. Dabeeto waxaad xasuusantahay baan u malayaa sheekooyinkiina inuu Madheero waayo dawaarle ka ahaan jiro, ciidamada dariskooda toli jiray.
Markaa intellectualkaasi buuxa, indhagaradkaasi waxa weeyaan lagu macneeya indhagaradka saddex nuuc wey. Saddexda nuuc waxa weeyaan waa qof buuxa. Horta qof buuxa ha buuxo qofkaasi ilaa intuu gaadhaa weeyaan. Historyga wuu buuxaa, saynis ahaan wuu buuxaa, arts wixii la alufayo ku dhan wuu buuxaa, wixii tilmaamayay adduun weynaha laga uu sidaa u eegayo waxbaa hormara, wuu fikirayaa, wuu sheegayaa, wuu sii sheegayaa, wuu sii arkayaa, wuu sii macnaynayaa. Taasi waxa u raacadda abwaannimadiis waa waxaan maxaad ku macnaysaa? Dad baana fahmayn dee maruu ka hadlayo maroodiga iyo sagaarada siday u kala duwan yihiin. Haddana Ilaahay baa kala duwo xawayaanka Ilaahay garaad gaaru ku abuuray, innagana garaad gaaru nagu abuuray haddaan ma garatay bini aadamka. Sidaa awgeed intellectualku wuxuu leeyahay taa buuxda uun maahe, tu kaloo gaaraa jirto isagoo u gaara oo wax gaara uun uu ka fikirayo. Ta saddexaad tu isaga ku abuuran baa jirto oo u gooni una. Midna waa specific oo wuxuu arkayu gaar ahaan waxa uu tilmaamayay gurigaa uu hadduu eego gurigaa uu tilmaamay uu kuu kala dhigdhigay. Midna waa tu gaara oo isaga shakhsi ahaan ku jirta. Marka intellectualku cilmigiisu waa wax ballaadhan, aad bay u ballaadhan yihiin, ma garatay, wayna kala duwan yihiin. Wuxuu ka hadlaayay waa waxyaalo kala duwan, waxyaalada kala duwan uu isku soo dhoweeyaa si uu wax uga dhiso. Waxa uu dhisayna waxa weeyaan wax uu dadka tusayo inay ogaadaan ama arkaan ama ka sii fikiraan ama sii aaminaan ama ay diidaan. Marka intellectualkaabuu ahaa buuxa. Ilaahay naxariista jannaad ka waraabiyo. Abtigay, adeerkay Xasan Sheekh Muumin, aad baan ugu mahadsantihiin dhammaantiin.
Siyaasi Mahdi Good aad buu mahadsan yahay, waana nin weyn oo aqoon-yahan ah. Cashada waa inoo diyaar, waynu cunaynaa, fadhiista dhammaantiin, madadaaladuna way noo dambaysaa. Hadda haan soo dhaweeyo, kolley hadal hadal ma dheera, laba laba daqiiqo bal aan kusoo koobna baan leeyahay Dr. Cabdisalaan Xuseen Cawaale haan soo dhaweeyo. Waay Cabdisalaan, weliba afka dhallinyarada, xagga dhallinyarada isugu xiga, intii ugu badnayd odayda way hadleen, waa qaybtii dhallinyarada, hala soo dhaweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan lagu daahfurayo ama lagu maamusayo abwaankii weynaa Xasan Sheekh Muumin Gaafane. Iskuma fiicnin mikrofoonka mararka sidan oo kale, waxaan islahay malaha ma iska dhigtaa uuna waan iska ciyaaraya ma tidhahdaa, laakiin haddana anyway indhaha igu badan. Waxaan insha Allah doonayaa, waa laga sheekeeyey abwaanka iyo taariikhtiisa, waan ku faraxsanahay dad fara badan oo ay iskugu kaayo dambeysay muddo ku dhow 20 sano iyo wax ka badan inaannu isku aragno madashan runtii, oo aan ka xusayo kow ka yihiin Cabdiraxmaan Xaaji Daahir oo Cilmi Caydiid baad u taqaanaan baa laga yaabaa, Cabdiraxmaan Maxamed Jimcaale, oo labadooduba ahaa labadii imtixaankaygii Camuud markii aan u fadhiisanayey, midna xagga hore uu iga joogay, midna xagga dambe iga joogay, oo uu iga ilaalinayay inaan qisho imtixaanka. Dad kale oo fara badan oo aanu halkan aan ka xusayo ee aan idhaahdo allahuma salli calaa Maxamed, Idris Maydhane oo abtigaya isaguna, iyo dhammaan dhallinyaro fara badan oo isku aragna madasha, aad baan runtii ugu faraxsanahay. Intaan magacaantooda ka tegayna kolley waan gadaal baan iska arki doonaa. Malaha waxaan u malaynayaa uun in la yidhi un waa marti oo London intii ka baxsan bay ka yimaadeene ku soo dhoweeya, laakiin waa la iga badiyaa taariikhda abwaanka iyo muxuu ahaa aqoontiisiiba. Intaanse ka aqaana anigu ayuun baan rabaa halkan inaan ka idhaahdo, oo ah ini waa intii aan buugta ka akhriyey ee aan isaga ka bartay, inina waa intii derisnimo iyo aqoon aanu isku lahayn oo abwaanka aanu ahayn dad muddo dheer deris oo ahaa. Intii aan anigu kolley ka bartay abwaanka waxay ahayd deris baanu ahayn, waxaanu isku xignay kolley fanaaniinta Waaweyn oo markaa iyaguna deris nala ahaa, sida Aamine Cabdilaahi Xirsi, Run Xaddi Saban, Geestiin nin la odhan jiro abwaan ahaa oo markaa kulan ku samayn jiray eeriyooyinka aanu degannahay, murtidooduna halkaas ku soo bandhigi jiray, laakiin uu ahaa abwaan madaxu ah aan kana garanayo awlaaddiisii oo dhan inta badan, sida Madiino, Allah u naxariisto, Cabdikariim Maxamed, Cabdifataax Bulle, I think Cabdicuri aad u taqaanaan baa laga yaabaa, hadda waa reer Norway, dad wada darisahoo Muumin baa ka isagu Xasan Sheekh Muumin buu ahaa oo inankiisa ahaa. Dad kolley aabbahay ay saaxiib ahaayeen buu ahaa odayguna, Allah u naxariisto. Ma ahayn anigu taariikh ahaan markaa qof wax ka fahamsan, laakiin waan iska jeclaa odayada inaan iska dhegaysto. Macallinna sibuu iigu ahaayo intaan kala kulmay bay ahayd. Sheekh Cali Jawhar annagoo dhiganna baa waxaa jiray in uuna siin jiray lagjaro 90-aadkii xilli ku beegan oo ay ahayd marka xilli waddanku uu runtii burbur galay. Wuxuu naga waanin jiray marka taariikho badan oo nooga sheekeyn jiray oo ahayd inaannu qaybta wanaagga qaadanno, sida buugga oo soo indhaindheeyey oo aanan runtii xoogaa ku arkay basal xuma bisaduma Soomaaliba, sheekadaasoo aad u taxana ahayd buu noogu iman jiray Sheekh Cali Jawhar, isagoo noo soo bandhigaya wanaagga, nafaraya inaanaan sida bisadda xaasidiin noqonin, laakiin aanu noqonno dad aad isku jecel. Waayo bisadu taariikho badan buu ka sheekeeyey, saaxiibtinimo male buu odhan jiray, way isku cadow buu odhan jiray, way raaxo jeceshahay, ma shaqaysato, arrimo noocaasuu ka hadli jiray. Kabacdi waxaa kaluu noo soo bandhigay sheeko la odhan jiray Sheekh Cali Jawhar annagoo joogna markaa ilmo nebi xaasid qolo uu bixiyey. Markaasi laba nin baa yidhi miday buu yidhi meesha la yidhaahdo iskuulka Sheekh Cali Jawhar boqor baa joogay buu nooga sheekeeyey. Boqorkaasi wuxuu ahaa buu yidhi marka in uu yidhaahdo qofka iigu soo horreeya waxaan siinayaa wax fiican, ka ku xigana waan u labalaabayaa. Marka labadii nin baa waxay is yidhaahdeen kani hadduu ku horreeyo ka dambaa loo libilaabi. Iyagoo isxaasidii uu markaa mid u tegey boqorkii. Markaase wuxuu ku yidhi, "Boqorow, maxaan kuu sameeyaa?" Buu ku yidhi. "Ishayga rid," buu ku yidhi. Markaa si ka kalena labada indhood ba looga riday buu yidhi. Marka sheeko noocaasa buu nooga sheekayn jiray. Runtii waxaan ka sii xasuustaa, ma jirto academically waddanka aad leedahay in lagugu xuso culuuntiisa ama lagu geliyo shakhsiyaadka ay xusto taariikhdu. English literature-kii Sheekh Cali Jawhar Secondary School waxaan ka xasuustaa saddex qof oo markaan form 2 ilaa form 4 ahaa aanu ku dhigan jirnay. Kow waxay ahayd ruwaayaddii Shabeellaagood oo turjuman. Labo, Khadiijo Maxamuud Yuusuf, weligay ma arag lamana kulmin, laakiin caawa nasiib waxaan u helay inaan arko. Waxaa iyaduna ku jirtay page-ka 81aad iyadoo lagaga sheekeynayo literature-ka 82na Bob Marley baa ku jira. Weli waan sii xasuustaa. That means dadkii taariikhda adduunka aadka markaa akademiga Soomaaliya uu ka sheekeyn jiray baa. Anigu abwaan ma yihi, hal abuur ma yihi, heesaa ma yihi, laakiin bulshada dhegaysata ee kala saarta heesaha wanaagooga, murtidooda iyo waxay yihiin ee ka markhaati kaca markaa kanaa fiican kana ma fiicna. Waxaan ku soo ururinayaa kolley murtida literatureka marka laga hadlayo maskaxda ayuu kala hadli jiray Xasan Sheekh Muumin marka uu doonayo inuu bini aadanka la hadlo. Waxayna ahayd maxay? Waxuu ku soo qaadan jiray human to human, animal to human, insects to animal, ilaa iyo animal to animal. Muxuu samayn jiray? Bini aadanka wuu isbarbar dhigi jiray. Wuxuu ka hadli jiray waxay yihiin. Wuxuu ag dhigi jiray haddana maroodiga iyo insectigu isag dhigi jiray. Wuxuu odhan jiray ilka weynoo maroodigu aradadu mirtaabuu saaladiisa aboodigu ku laayaa, aboorkuna dudumadaan aragnay buu dhistaayuu naftiisa ku ilaaliyaa. That means waa maroodiyo aboor buu isbarbardhigayey. Gorayada ilmaheeda aroori bay dhigtaa, iyadana waa kii laga hadlaya markii. Waxaa kaloo ku jiray maskax bay adduunyadu marti u tahay. Sheekada uu nooga sheekeeyo ruwaad aanan buugga ku arag baa ka mid ahayd oo la odhan jiray Qaadi Mowlaana. Wuxuu ka hadlay inay Qaadi Mowlaana 1954 ay wada sameeyeen ama ay wada matalayeen isaga iyo Bulaale Boorama, Allah u naxariistee, oo ay markaa ahayd ruwaayadda ay ku jirtay gabadh ka cabanaysa ninkeega oo odhanaysa.
Ninkay qabaan ka qancay, ninku haata wuu qastay, qayilaadii buu bartay, qamri acab buu noqday, markaasuu anigay qadshay qaadi mawlaanow. Macnaha waxay ahayd exactly ruwaayad aan weli ku xusnayn buugga, laakiin u baahan haddii loo baahdo in lagu qoro ruwaayad kaloo waxa uu ka hadlayay uu odhan jiray nebi daayeer. Marka ahaan ma oga anigu waxa uga jeeday, wallahu aclam, ayaan soo wadaa, laakiin markaan helo dad fanaaniina oo mateli kara halkii ay Maryar iyo Cigaal iyo Hibiya ahaayeen baan u dhiibi doonaa buu odhan jiray. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, Allah u naxariista abwaanka, waynuu ducaynaynaa. Intii kolley aan ka akhristay buugta iyo intii aan ka bartayba kolley aniga intaasay ahayd. Waan idin salaamaya, raalli ahaada dhammaantiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, Dr. Cabdisalaan aad buu mahadsan yahay.
Waaye Maxamuud Saleebaan Cumarna oo ah qoraaga buuga ayaan aad u bogaadinayaa. Dhowr daqiiqo oo kooban ayaa la ii qabtay inaan ka hadlo Gobanimo. Gobanimo waa dhaqdhaqaaq bulshadeed oo ay bilaabeen afar dhalinyaro: Dabandiid Yuusuf, Mustafa Cumar, Ayuub Jaamac iyo anigoo ah Ibraahim Xirsi. Inagoo la saluugsan doodaha ku saabsan siyaasadda dalka ka jirta ayaynu tashanay oo isweydiinay maxaynu ku qaban karnaa, dadku way hurdaanay, sidee baynu u baraarujinaa? Gobanimo sidaas bay ku dhalatay. Magaca waxaan ka soo qaadanay gabay uu Hadraawi leeyahay oo markuu lahaa: "Gobonimadu waa libin ku taxan geedii nololeed, waa gumara aadmigu hantay guusha ugu weyn." Waxqabadkeenu wuxuu ka kooban yahay joornaal sanadle ah. Waxqabadkeenu wuxuu ka kooban yahay joornaal sanadle ah, doodo, waraysiyo, outreach projects, intaas in ka badan runtii, oo aynu ku falanqaynayno mushkiladaha Geeska Afrika ka jiro. Inta badan haddaynu Soomaali nahay waxaynu focus ka saarnaa calaamadaha cudurka. Tusaale ahaan qabyaaladda. Qabyaaladda cudurka maaha, waa calaamadihiisay ka mid tahay. Cudurka ayaan rabnaa inaynu, haddaynu nahay Gobonimo, inaynu daaha ka qaadno. Tirsigana koowaad wuxuu soo baxay sanadkan bisha May, tirsiga labaadna wuxuu soo bixi doonaa haddii Ilaahay idmo sanadka dambe bishii May. Hadda waxaynu u ururinaynaa maqaalo iyo gabayo, so haddaad gabaydid ama aad wax qortid, nala soo xiriir insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafkan quruxda badan ee soo buuxisay madashan quruxda badan. Anigu waxaan ahay gabadh Sanaag ka timi. Sanaag iyo Awdalla markii aan tegay Boorame way isula kay eekaatay. Waxaan idhi malaha waydin kala lunteen, dad kala lumay baynu nahay. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inan ka soo jeeda beeshayda inuu ka qoray abwaankeenna, halabuurkeenna Maxamed Saleebaan Cumar. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkaa waxaan ka arkaa bridge weyn oo la jabiyey iyo sida Somaliland maanta ay qaran u tahay, aan meella la kala lahayn, layswada leeyahay, lays yahay, oo uu inankaasu ka hadlay sooyaalkii iyo suugaantii uu lahaa Xasan Sheikh Muumin. Xasan Sheikh Muumin inuu nin wanaagsan ahaa waxaan ku garanayaa, anigu lamaan kulmin mar, laakiin sida fiican ee loo xusay ee sooyaalkiisa looga sheekeeyey ee nin Burco joogaa uga qoray ayaan ka muuqata wanaaggiisa iyo nin wanaagsan inuu yahay. Gabayadiisa waxaan ka dheehdaa inuu qabyaaladda diidanaa. Gabayadiisa waxaan ka dheehdaa iyo heesihiisa inay heeso waddaniyiina ahaayeen oo uu nin Waddani ahaa, nin qaran ahaa. Anigoo taa ka faa'iidaysanaya, waxaan kale oo aan u dirayaa baaq nabadeed dagaalada waddankii ka socda. Dagaalka waddanka ka socda, Soomaalidu dhaqankeena waxaynu leenahay ninka wax dilo waxaynu nahnaa waa geesi, ninka wax baabiyo geesi baynu naqaanaa. Haddana waxaad maqlaysaa dad le waan guulaystay. Ma nin nin dilay baa guulaystay? Ma nin walaalkii dilay baa guulaystay? Wallaahi inaanaynin guulaysanina waad hoogteen. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofku caalamka wuxuu u dhex maraa si friya ilaa uu dhiig ka galo.
Markuu dhagarqabo noqdo buu dhulku ku cidhiidhiyaa. Hooyooyinka inamada yaryar soo dirsanaya, Ilaahay ka cabsada, carruurtiinna celiya. Ma rabo inaan meesha ku dheeraado, hadalka ku dheeraado. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waayahay, waad mahadsantihiin sida sharafta badan ee aad uga soo qayb gasheen bandhigga. Anoo ku hadlaya guddigii qabanqaabada, waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa saddex urur oo hawshani aad gacan weyn ka geystay. Waa ururka Samasan iyo Adal Global iyo Tusmataras. Aad iyo aad baan xubnaha ururkaas, ururadaa ku midoobay, ugu mahad celinaynaa. Waxa kale oo aan u mahad celinayaa Ibraahim Miisaan oo lafdhabar isagoo u ahaa guddiga qabanqaabada oo aan hawsha nagala soo qayb gelin. Dalkii ayuu joogaa isagoo halkaasi ururo kale oo waddanka iyaguna howlo wanaagsan ka qabta, shirar halkaas kula leh, si uu bridge ahaan isugu xidho ururada dibadda jooga ee London iyo kuwa gudaha jooga. Waayahay, xafladeenna intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Waxaan kale oon idinku mahad celinayaa buugtii caawa taallay oo dhammaantood aad wada iibsateen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Qoraaga buuggana halkan ayaan isagana uga mahad celinaynaa. Waxaa inala joogaa fanaaniintii oo qaybtooda iminkaan sii dayn doono. Muuye han ku soo horreysiiyo, soo dhaweeyo. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba.
Ayaan u imid halkan. Aruuriya waad garanaysaan hawshay qabatay iyo waxtarkeedii. Haddaba aan idiin sheego, Hodan Aruuriya waxay samaysay hees banaadiri ah. Laxanka, erayada iyo midhaha ayadaa samaysay. Heeskana Afgooyaa lahaa. Can you imagine qof ka soo jeeda halkaas haddana midhaha iyo laxanka sameeyey? Sacab siiya Hodan Aruuriya. Ayadaa ii samaysay abwaanadeeda heestaas iyo hees kale oo aan la qaaday fanaantii qaaliga ahayd Deeqa Axmed Geyd from Canada. Dhegeysi wacan.
Ambarigaan barigaan waa u xiisaye beerihii Afgooye. Shimbira shimbira baala lahayn ma buubi kartee. Ambarigaan barigaan waa u xiisaye beerihii Afgooye. Cimba iyo mooskii, mabalma iyo babaygii, bilicdii wanaagii. Cimba iyo mooskii, mabeelma iyo babaygii, bilicdii wanaagii. Barqa qofoo bariisaday wadankiisa kama go'eyse. Barqa qofoo bariisaday wadankiisa kama go'eyse. Cimba iyo mooskii, mabelma iyo babaygii, bilicdii wanaagii. Cimba iyo mooskii, bambeelma iyo babaygii, bilicdii wanaagii. Barqa qofoo bariisaday wadankiisa kama go'eyse. Barqa qofoo bariisaday wadankiisa kama go'eyse. Soo baxee barbaaray, barwaaqo waaye, soo baxee, soo baxee, haa, soo baxee barbaaray, barwaaqo waaye, soo baxee, soo baxee, soo baxee barbaaray, barwaaqo waaye, soo baxee, soo baxee, haa, soo baxee barbaaray, barwaaqo waaye, soo baxee, soo baxee. Si haza si haza iwad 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 Afgooye le ige.
Noo wadee beebaha noo tume, baashaalka noo wadee. Soo baxee barbaarey, barwaaqo waaye, soo baxee, soo baxee, aa soo baxee barbaarey, barwaaqo waaye, soo baxee, soo baxee, soo baxee barbaarey, barwaaqo waaye, soo baxee, soo baxee, aa soo baxee barbaarey, barwaaqo waaye, soo baxee, soo baxee.
Soo baxee.